Waxaad shaqaynaysaa 2530 daqiiqo, kadibna waxaad qaadataa nasasho 5 daqiiqo ah. Kadib afar wareeg oo Pomodoro ah, waxaa lagu talinayaa inaad qaadato nasasho dheer oo ah 1520 daqiiqo. Habkan Pomodoro wuxuu maskaxda ka caawiyaa inay sii ahaato mid firfircoon, diiradda saarta howlaha muhiimka ah. 913. Faa'iidooyinka nasashooyinka shaqo wanaagsan. Nasashooyinka joogtada ah waxay gacan ka geysanayaan in dib loogu soo noqdo shaqada iyadoo maskaxda ay dib u firfircoontay. Nasashadu waxay ka hortagtaa niyad-jabka iyo dhibaatooyinka shaqo oo hal mar wada socda, taas oo gacan ka geysanaysa kobcinta tayada wax soo saarka. Sidoo kale waxay siisaa qofka fursad uu dib ugu qiimeeyo howlaha uu qabanayo si uu uga fogaado khaladaadka. 4. Ka fogaanshaha mashquulinta iyo diiradda 0 0 khaldanta. Waxaa muhiim ah inaad iska ilaaliso waxyaabaha mashquulin kara markaad ku jirto wakhtiga shaqada. Markaad awooddo inaad si buuxda ugu jeesho hawshaada adiga oo aan mashquulin, waxaad wakhti yar ku qaban kartaa shaqo badan oo leh tayo sare. Tani waxay ka caawinaysaa qofka inuu si joogto ah ugu jiro qaab shaqo oo sarreeya, taas oo keenta in shaqada loo qabto si waxtar leh. 9.2 Gunaanad. Cilmi baaristu waxay muujinaysaa in qaadashada nasashooyin yaryar maskaxda siiso awood dheeraad ah iyo firfircooni, taas oo kordhinaysa wax soo saarka shaqada. Waxaa la ogaaday in wakhtiyadaas yar ee nasashada ahi ay muhiimad weyn leeyihiin oo loo baahan yahay in si joogto ah loo sameeyo nasashooyin inta lagu jiro shaqada si loo gaaro wax soo saar wanaagsan. 9.3 Qaybta 3 aad gaaridda natiijooyin waaweyn, Achieving More. 9.4 Casharka 1: Ma og tahay waxa aad rabto? Horumari xirfadaha toddobada ah ee caamka ah. Waxaa jira wakhtiyo badan oo nolosheenna ka mid ah aynaan ogeyn waxa aan rabno. Waxaan dareermaynaa in aan iska socono, taasoo keenaysa jahawareer iyo deganaan la'aan. Qoraaga buugga Darius Foroux waxa uu ku taliyey in haddii aanan hubin halka aan rabno in aan gaadhno, aan diiradda saarno horumarinta xirfadaha guud oo muhiim u ah nolosha. Taas oo aan ku gaari karno inaan helno kalsooni iyo dhiirani badan oo ku saabsan yoolalka nafsadeenna anfacaya. Xirfadahaas waxaa ka mid ah: 1. Xiriirinta dadka. Darius wuxuu aaminsan yahay in xirfadda ugu muhiimsan ee qof kasta muhiim u ah ay tahay xiriirinta dadka. Inaad si hufan ula xiriirto dadka kale waa mid go'aaminaysa sida wanaagsan ee aad ula qabsan karto dadka kale. Xiriirinta waxay noqon kartaa qoraal, hadal ama xitaa dhegaysi hufan. Waxaana muhiim ah in la baro sida loo sheego fikradaha iyo dareennada si sax ah. 2. Xalinta khilaafaadka. Maalin kasta waxaan wajahaynaa caqabado, caqabad kastana waxay u baahan tahay xirfado dheerad ah, xalin wanaagsan ah. Haddii aan baranno xirfadaas, waxaan awoodaynaa in aan si fudud ula qabsanno xaaladaha adag iyo kuwa lama filaanka ah. Taasna waxaan ku heli karnaa inaan baranno hababka xalinta caqabadaha 9.5 iyo inaan xoojino maskaxdeenna si aan u helno xalin hal abuur leh. 3. Fikrad abuur. Haddii aan rabno in aan gaadhno waxyaabo muhiim ah, waa in aan noqonaa kuwo leh hal abuur iyo fikrado cusub. Fikradda abuurku waa awoodda lagu heli karo siyaabo cusub oo loo xalliyo baahiyo waaweyn, loo abuuro alaabooyin cusub ama loo horumariyo shaqooyin jira. Darius wuxuu ku dhiirigelinayaa akhristaha inuu barto xirfadan isaga oo samaynaya caadooyin cusub, isku dayaya barashada waxyaabo cusub iyo inuu raadiyo fikrado cusub oo si fudud uu xirfadan u barto. 4. Maareynta wakhtiga. Darius wuxuu si cad u sheegayaa in qofku uusan awoodi karin in uu guulo weyn gaaro haddii aanu si fiican u maaraynin wakhtigiisa. Wuxuu qoraagu ku talinayaa in aan baranno sida loo xakameeyo wakhtiga, iyada oo la abuurayo nidaam shaqo iyo howlo la qorsheeyey, taas oo naga caawin karta in aan horumar degdeg ah ku samayno nolosheenna. 5. Maareynta cadaadiska. Cadaadisku waa wax aan laga maarmin, wuxuuna waxyeelo u geysan karaa maskaxdeenna iyo jirkeenna haddii aanan si fiican u maamulin. Qoraaga wuxuu xooga saarayaa in qof 9.6 kasta uu horumariyo xirfadahan si uu u yeesho caafimaad maskaxeed oo wanaagsan iyo awood uu kula qabsado xaaladaha adag. Waxaa la soo jeedinayaa in la barto farsamooyin maskaxeed sida neefsasho qoto dheer, firfircoonaan joogto ah, iyo in la isku dayo in la helo dheelitir shaqo iyo mid nololeed. 6. Isku duwidda iyo hogaaminta. Maamulidda koox iyo hogaaminta waa xirfado muhiim ah oo qof kasta uu baran karo. Waxaa muhiim ah in la fahmo in hogaamintu aysan ku koobnayn jago sare, balse ay ku saabsan tahay awoodda qofku uu leeyahay in uu saameyn ku yeesho dadka kale iyo in uu tuso jihada saxda ah. Darius wuxuu ku talinayaa in qofku uu barto isku duwidda iyo hogaaminta. 7. Ka hortagga iyo is-horumarinta joogtada ah. Qoraaga wuxuu ku boorinayaa akhristaha in uu yeesho caado joogto ah oo is-horumarin ah si loo xoojiyo xirfadihiisa. Waxaa lagula talinayaa in akhristuhu in uu sameeyo falanqayn joogto ah nafsadeed si loo ogaado meelaha daciifka ah iyo sida loo horumarin karo. Sidoo kale waa muhiim in aan qaadano tababaro ama waxbarasho joogto ah, inaan joogtayno akhriska buugaagta muhiimka ah. 9.7 Gunaanad. Marka aan fahamno xirfadahan guud ee muhiimka ah, waxaan awood u yeelan karnaa inaan hagaajino nolosheena oo aan gaadhno yoolalka aan u baahanahay. Qoraagu wuxuu xusuusinayaa akhristaha in ay jiraan waxyaabo akhristuhu uu gacanta ku hayo iyo waxyaabo kale oo ka baxsan awooddeena. Sidaas darteed, waa inaan diiradda saarnaa kuwa aan wax ka qaban karno, aan horumarin karno. Tala soo jeedin. Casharkan wuxuu akhristaha ku boorinayaa in la diyaarsado qorshe si loo horumariyo xirfadahan oo la mideeyo tallaabooyin yaryar oo maalinle ah, kuwaas oo horseedaya natiijooyin waaweyn mustaqbalka fog ah. Casharka 2: Ka bax xafiiska oo nasiino qaado, shaqada guriga ha u qaadan. Qoraagu wuxuu ka hadlayaa muhiimadda helidda dheelitir shaqo iyo mid nololeed.
Inkasta oo shaqadu ay tahay qayb muhiim ah oo ka mid ah nolosha, haddana shaqada xad dhaafka ah ee lagu raago goobta shaqada waxay saameyn ku yeelan kartaa caafimaadka maskaxeed iyo midka jirka ah. Ka bax wakhtiga la cayimay. Marka aad xafiiska joogto wakhti dheer, waxaad haysataa wakhti aad maskaxdaada ku soo celiso tamarteeda oo aad ku nasato. Waxaa muhiim ah in qofku uu go'aansado wakhtiga 9-8 saxda ah ee shaqada la joojiyo oo uu ka baxayo xafiiska isla wakhtigaas. Darius wuxuu tilmaamayaa in shaqaaluhu aysan u baahnayn kaliya in ay howlahooda shaqo qabsadaan xilli walba, se waxay u baahan yihiin nasiino. 2. Shaqada guriga ha la imaan. Waa arrin halis ah in shaqada la keeno guriga, waxaana dhacda in arrintani dhaawacdo xiriirka qoyska iyo wakhtiga qoysku ku wada qaataan guriga. Darius wuxuu ku boorinayaa akhristaha in uu si cad u xadido shaqada, iyada oo shaqada loo daayo xafiiska, gurigana loogu talagalay nasashada iyo arrimaha kale ee nolosha quseeya kaliya. 3. Muhiimadda wakhtiga qoyska iyo saaxiibada. Waxaa muhiim ah in qofka uu helo wakhti uu la qaato qoyskiisa iyo saaxiibadiisa. Qoraagu wuxuu caddaynayaa in wakhtiyada qoyska iyo saaxiibada ay muhiimad weyn u leeyihiin kobcinta nolosha ruuxiga ah iyo caafimaadka maskaxeed. La falgalka dadka kugu dhow waxay kaa caawisaa yaraynta walbahaarka iyo kelinimada. 4. Sida looga fogaado xanuunka shaqada badan. Qoraagu wuxuu soo bandhigayaa dhowr talo ku saabsan sida looga fogaado dareenka shaqada badan iyo howlaha 9-9 xad-dhaafka ah. Wuxuu soo jeedinayaa in la sameeyo qorshe wakhtiyeed adag, kaas oo qofka uu u qoondaynayo howl maalmeedyo gaar ah oo cadcad. 5. Dheelitirka nolosha. Wuxuu qoraagu xoogga saarayaa in dheelitirka shaqada iyo nolosha ay muhiimad weyn leedahay, maadaama ay tahay mid go'aaminaysa sida qofka uu ugu noolaan karo nolol caafimaad leh oo firfircoon. Dheelitirkan ayaa qofka siinaya awood uu u yeesho inuu firfircoonaado oo uu soo celiyo tamartiisa. 1-0-0. Gunaanad. Casharkan wuxuu qofka ku dhiirigelinayaa inuu abuuro xuduudo shaqo iyo kuwo guriba ah, taas oo qofka u sahlaysa inuu isku dheelitiro noloshiisa, uu helo caafimaad maskaxeed iyo mid jirka. Waxyaalahan oo dhan waxay ka dhigan yihiin in qofku yahay mid dheelitiran, aan shaqada u qaabaysan tahay saacad kasta iyo goob kasta. 1-0-1. Tala soo jeedin. Darius wuxuu ku talinayaa in qofku uu qaato go'aanka inuu sameeyo xuduud cad oo shaqadiisu ku ekaato xafiiska. Xilliga gurigana wuxuu tilmaamayaa in loo qorsheeyo howlo nasasho, madadaalo iyo waqti la qaato dadka qoyska iyo saaxiibada ah. Casharka 3. Joogtaynta waa furaha horumar maalin walba. 0-1 ah. Qoraagu wuxuu diiradda saarayaa muhiimadda joogtaynta iyo horumarinta maalin walba, xitaa haddii ay tahay horumar aad u yar. Waxyaabaha waaweyn ee la gaadho, sida uu qoraagu xusay, waxay ka yimaadaan tillaabooyin yaryar oo joogto ah oo maalin kasta la sameeyo. 1. Aragtida joogtaynta. Qoraagu wuxuu sharaxayaa in dadku badiyaa ay ku fikiraan inay sameeyaan horumar weyn mar kaliya. Si kastaba ha ahaatee, fikradda joogtaynta waa mid ka duwan. Halkii aad xoogga saari lahayd horumar weyn oo hal mar ah, waa inaad xoogga saarto horumaro yaryar oo joogto ah maalin kasta, taas oo isku darkeedu natiijo weyn keeni karto waqti dheer. 2. Horumar yar waa awood weyn. Wax kasta oo noloshaada ku saabsan, sida caafimaadka, shaqada, aqoonta iyo xirfadaha cusub, waxaad ka samayn 1-0-2 kartaa horumar muuqda haddii aad xoogga saarto wax yar oo joogto ah. Darius wuxuu xusayaa in horumar kasta, sida 0-1 maalin kasta, uu noqon karo mid saameyn ballaaran yeelanaya muddo fog. 9. Ka fogaanshaha raadinta natiijooyin degdeg ah. Mid ka mid ah waxyaabaha caqabadaha ku ah joogtaynta waa raadinta natiijooyin degdeg ah. Dadka intooda badan waxay doonayaan inay arkaan natiijooyin degdeg ah, taas oo ku qasbaysa inay ka quustaan habkan. Qoraagu wuxuu ku talinayaa in laga faa'iidaysto geedi socodka la yidhaahdo horumar maalinle ah iyo in la helo dulqaad iyo adkaysi. 4. Fikradda iskugu biiridda, compounding. Casharkan wuxuu si qoto dheer uga hadlayaa awoodda compounding, oo macnaheedu yahay isku biridda ama kobcinta ay natiijooyinka yaryar yeelan karaan haddii si joogto ah loo sameeyo. Darius wuxuu soo bandhigayaa tusaale la xidhiidha sida tababarka jirka ama waxbarashada maalinle ah ay ugu dambayn keeni karaan natiijooyin waaweyn. 5. Hirgelinta joogtaynta iyo xakamaynta. Qoraagu wuxuu si cad u sheegayaa in la joogteeyo hababka shakhsiyadeed ee wanaagsan oo qofku uu sameeyo nidaamyo caawinaya hirgelinta caadooyinkan. Waxaa muhiim ah in 1-0-3 qofku uu naftiisa ula xisaabtamo si joogto ah oo uu la socdo horumarka uu samaynayo. 6. Fududaynta howlaha. Mid ka mid ah talooyinka muhiimka ah ee casharkan waa in aan howlaha la isku adkaynin. Qoraagu wuxuu ku talinayaa in la fududeeyo habka la doonayo in horumar lagu sameeyo, taasoo u suurtagelinaysa qofka inuu si maangal ah u joogteeyo. 1-0-4. Gunaanad. Casharkan wuxuu qofka ku dhiirigelinayaa inuu xoogga saaro horumar yar oo joogto ah halkii uu ka raadin lahaa guulo waaweyn mar keliya. Fikradda joogtayntu waa furaha wax kasta oo nolosha ah, waxaana lagama maarmaan ah in qofku sameeyo qorshe cad oo uu horumar maalin walba ka gaadho. Talo soo jeedin. Qoraagu wuxuu ku boorinayaa akhristaha inuu dejiyo yoolal waaweyn, balse uu xoogga saaro tallaabooyinka yar yar ee joogtada ah ee keeni doona natiijooyinkaas waaweyn mustaqbalka. Casharka 4. Yaa sheegay inaad ka baxdo aagga raaxada? Casharkan qoraagu wuxuu kaga hadlayaa fikradda guud ee laga aaminsan yahay ee ah in horumarka iyo guusha lagu gaadho oo keliya marka laga baxo aagga raaxada. Balse qoraagu wuxuu kasoo horjeedaa aragtidaas, isaga oo u arka in qofku uusan waajib ku ahayn inuu si joogto ah uga baxo meelaha raaxada si uu u gaadho guulaha uu rabo. 1-0-5-1. Waa maxay aagga raaxada? Darius wuxuu sharaxayaa in aagga raaxada uu yahay meesha ama xaaladda qofka uusan dareemayn cadaadis ama cabsi. Waa goobta ama jawiga qofku uu isku halleeyo oo uu ku qaboobo.
Waxaa jira aragtiyo badan oo sheegaya in horumarka uu yimaado marka aad ka baxdo meesha aad ku dareemayso raaxadda. Hase yeeshee, Darius wuxuu dood ka keenayaa aragtidaas. 2, ma ka fogaashada raaxadda ayaa keenta guulgaarista? Qoraagu wuxuu su'aal ka keenayaa fikradda ah in horumarka oo dhan uu ku xiran yahay ka bixidda aagga raaxadda. Waxa uu ku tilmaamayaa in qofku uusan mar walba u baahnayn inuu isaga baxo halka uu ku raaxaysanayo si uu u horumaro. Mararka qaarkood waa inaad horumar ka samayso goobaha aad ku nasato. 3, ka shaqee halka aad ku raaxaysanayso. Qoraagu waxa uu diiradda saarayaa muhiimadda qofku uu si cad u fahmo waxa uu jecel yahay iyo halka uu ku raaxaysto. Halkii laga odhan lahaa in horumar laga gaadho meelaha cabsida iyo walaaca leh, wuxuu ku talinayaa in horumarka lagu sameeyo halka qofku uu kalsooni ku qabo. Meelaha 106 raaxadda waxay bixin karaan jawi wax ku ool ah abuuri karo waxyaabo cusub oo muhiim ah. 0 0 qofku ku 4.
Fiir aan waxa akhriso barto.
Fikradaha khaldan raaxada ee laga aaminsan yahay. Qoraagu wuxuu carabka ku adkeeyay in laga hortago fikradaha khaldan ee bulshadu ku buufisay dadka, kuwaas oo sheegaya in horumarka keliya uu yimaado marka qofku dareemo cabsi iyo walaac. Horumarka qofku dareemo cabsi iyo walaac. Marar badan waxaa dhacda in qofku uu horumar la taaban karo sameeyo isaga oo ka shaqaynaya waxa uu wanaagsan yahay ee uu kalsooni ku qabo. Ku 5. Abuurista goob raaxo leh wax lagu baran karo. Darius wuxuu soo jeedinayaa in qofku uu naftiisa u abuuro goob raaxo leh oo uu ku baran karo xirfadaha uu rabo inuu horumariyo. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad barato xirfad cusub sida qorista ama sawirka, wuxuu ku talinayaa inaad samayso jawi raaxo leh oo adiga kuu gaar ah, kaas oo kugu dhiirigelin kara inaad horumar samayso. 6, horumarka joogtada ah ee lagu gaaro raaxo yaa muhiimadda horumarka. Darius wuxuu diiradda saarayaa joogtada ah ee lagu sameeyo halka aad ku raaxaysanayso. Wuxuu ku doodayaa in meelo badan oo nolosha ah horumarka weyn laga gaari karo marka aad si joogto ah wax 107 ugu qabato goob raaxo leh oo adiga ku gaar ah. Goobtan raaxadda waxay kuu noqon kartaa xafiiskaaga, gurigaaga, ama goob kale oo aad si buuxda ugu kalsoon tahay. 7. Ka fogaanshaha cadaadiska iyo walbahaarka. Qoraagu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in ka baxsashada goobaha raaxadda mararka qaarkood ay keeni karto walbahaar iyo xadgudub ku yimaada maskaxda. Halkii laga eegi lahaa inay muhiim tahay in aad ka baxdo aagga raaxada si aad u gaadho horumar, wuxuu ku talinayaa in laga fogaado meelaha culayska iyo walbahaarku badan yahay, laguna dhiirado goobaha raaxada si loo soo saaro hal abuur. 8, naftaada ku qancin oo ku aamin. Casharkan wuxuu sidoo kale xoogga saarayaa in ay muhiim tahay inaad naftaada ku qanciso inaad ku wanaagsan tahay waxaad samaynayso. Haddii aad naftaada ku kalsoonaato, waxaad awood u yeelan kartaa inaad horumar joogto ah ka samayso meelaha aad ku fiican tahay. Taasina waxay horseedaysaa natiijooyin waaweyn oo isdaba joog ah. 108 gunaanad. Casharkan wuxuu dib u qeexayaa aragtida guud ee laga qabo aagga raaxada, isaga oo ku dhiirigelinaya akhristaha inuu horumarin karo naftiisa isagoo sii joogaya meesha uu ku raaxaysanayo. Fikradan waxay kasoo horjeedaa aragtida caanka ah ee ku saabsan ka baxsashada meelaha raaxada si horumar loo sameeyo. Darius wuxuu ku talinayaa in qofku uu qiimeeyo meelaha uu ku kalsoon yahay iyo kuwa uu ku raaxaysto, halkaasna uu xoogga saaro horumar joogto ah. Talo soo jeedin. Qoraagu wuxuu ku dhiirigelinayaa akhristaha in uu qiimeeyo goobaha uu ku kalsoon yahay, islamarkaana uu ka abuuro meelo uu ku horumariyo naftiisa. Halkii uu raadin lahaa meelaha cabsida leh, waa in uu xoogga saaro waxa uu ku raaxaysto. Casharka 5: haddii aad rumaysan tahay, waad gaari kartaa. Qoraagu wuxuu casharkan ku bilaabayaa fikradda ah in rumaynta aad leedahay ay saameyn weyn ku leedahay natiijooyinka aad ka gaarayso nolosha. Haddii aad rumaysan tahay inaad gaadhi karto wax kasta oo aad maskaxdaada geliso, waxaad u badan tahay inaad dadaal dheeraad ah samayso si aad u gaadho. 1091. Rumayntu waa qodob muhiim ah. Darius wuxuu si qoto dheer u sharaxayaa in rumayntu ay tahay qodob muhiim ah oo go'aamiya sida aad u wajahdo nolosha iyo dhibaatooyinka kala duwan. Haddii aad aaminsan tahay inaad ku guulaysan karto hawl ama yool, maskaxdaada iyo jirkaaga labaduba waxay u diyaargaroobaan in ay u shaqeeyaan jiho sax ah. Wuxuu tusaale ahaan u soo qaadanayaa ganacsatada iyo ciyaartoyda guulaha ka gaadhay noloshooda, kuwaas oo dhammaantood rumaysnaa inay gaadhi karaan yoolalkooda. 2, sawir maskaxdaada ah oo ku saabsan yoolkaaga. Qoraagu wuxuu ku boorinayaa akhristaha inuu yeesho aragti cad ku saabsan yoolka uu rabo inuu gaadho. Haddii aan si cad u ogaanin waxa aad rabto, waxaad ku dambaynaysaa in aanad haysanin dariiq sax ah oo aad ku gaadho yoolkaaga. Darius waxa uu soo jeedinayaa in aad si qoto dheer u baarto waxa aad rabi lahayd, kadibna aad sawir cad ka samaysato maskaxdaada. 8. Muhiimadda kalsoonida nafteeda. Qoraagu wuxuu xoojiyey muhiimadda ah in aad leedahay kalsooni nafeed oo sare. Waxaa muhiim ah inaad kalsooni buuxda ku qabto kartidaada iyo awooddaada. Darius waxaa 110 uu ka hadlayaa sida kalsoonida nafta oo hooseysa ay u noqon karto caqabad weyn oo hor istaagta guusha. Kalsoonida nafteedu waxay kuu suurtagelinaysaa inaad la tacaasho caqabadaha iyo walbahaarka. 4, ka qaad xadidnaanta fikradaha xun. Dhibaatada ugu weyn ee dadka la kulmaan waa inay ka buuxaan fikrado xun oo iyaga xadidaya. Tusaale ahaan, haddii aad aaminsan tahay inaad ku fashilmi doonto hawl ama howlgal, waxaad samaynaysaa tallaabooyin naftaada dib u dhigaya. Darius wuxuu ku talinayaa in laga fogaado fikradahaas xunxun, lana bedelo hab fikirka si loo abuuro.